Dowladda Itoobiya annaga xiriir amniyaa naga dhexeeya, xiriir difaacaa naga dhexeeya.
Yaa khatar badan, Shabaab iyo Ethiopia?
Shabaab iyo Etoobiya, Etoobiya khatar badan.
Wixii war ah gadaal ayaan ka dhigan doonaaye, labadaa muuqaal ila daawo. Labada ninna kii qaldan nala wadaag. Muuqaalkan like saar, ila dhegeyso mid koowaad.
Dowladda Itoobiya annaga xiriir amniyaa naga dhexeeya, xiriir difaacaa naga dhexeeya, iskaashi nabadgelyaa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya xiriir ganacsi oo waa og tihiin baabuurka shixnadda ganacsiga wada ee ka soo baxa magaalada Beledweyne Feerfeerow galaa, Godayow tagaa, Jigjigow sii maraa, Addis Ababa maraa, Jabuuti ow galaa. Ayadoo waxa saaran aan laga dejin. Xiriirka noocaasa annaga iyo Itoobiya naga dhexeeya. Waxaan rabnaa marka xiriirka noocaas.
Yacni wuxuu leeyahay xiriirka noocaas ah inaan burburina ma rabno, Etoobiya ma ka maarana camal. Hadda wiilkaas sidaasuu leeyahay, waana wiil sargaal ah. Wuxuu leeyahay Etoobiya ma ka maarano, sinaba Etoobiya ma ka maarano. Anagaana habaaray, shacabkeeni maxaa ku dhacay? Dadkeeni maxaa ku dhacay? Bal kana ila dhegeys wuxuu leeyahay asagana.
Yaa khatar badan, Shabaab iyo Ethiopia?
Shabaab iyo Etoobiya, Etoobiya khatar badan.
Waan gartay.
Hadda tusaale yar, gobolka anigu xildhibaanka ka ahay, gobolka Gedo, degmooyinkiisa badi waxaa la xoreeyey 2011-kii iyo 12-kii. 12 sano iyo ka badan Shabaab hal degme ma haysan. Ciidan Etoobiyaana oo wax ka xoreeyeyna ma jirin oo ka saaray Shabaab. Maantana degmooyinkii oo dhan baa waxay nagula joogaan ayagoo ATMIS huwan iyo kuwa non ATMIS oo
Waxaan usoo qaatay muuqaaladan labada ah, waa laba muuqaal oo iska soo horjeedo. Mid Etoobiya wuxuu leeyahay kama maarano, midna wuxuu leeyahay Etoobiya waa cadowgeena. Adiga marka keebaa kula quban? Labada nin keebaa kula saxan? Midka dambe waa xildhibaan, ninka horena waa sargaal. Adigu marka keebaa kula saxan? Nala wadaag. Anigu laakiin waxaa la yaabanahay ciddana habaarte, meesha uu habaarkaa naga soo gaaray ilaa hadda waa fahmi la'ah, because dadkeeni qaar cadowga ayay aamineen oy leeyihiin waa saaxiibkeen, qaar qabiilay isku dagaalayaan, qaar waxay raadinayaan waxa aan jirinba oo waxay ku leeyihiin yacni madax banaaniyaan rabnaa, agooniya u istaageynaa. Annaga dhammaanaba waana la kala qayqaybiyey. Marka waxaan la yaabanahay ciddan habaartay. Ilaahay oo Soomaali, Ilaahay oo Soomaali isku soo jeeday. Bal asagana ila dhegeyso Cowboy muxuu ka yiri labadan muuqaal.
Kaba soo qaad. Kaba Soo qaad tusaale, haddii dowladda Soomaaliya gobolkan loo yaqaano Tigreega, dowladda Soomaaliya hadday aqoonsan lahayd oo safaarad Soomaaliya ay leedahay Tigree laga furi lahay oo Tigree ganacsi toos aan la geli lahayn anagoonan la tashanin Abiy Axmed.
Soo qaad. Sida Etoobiya samaysay.
Abiy Axmed muxuu sameyn lahaa mataqaanaa? Dalkaas baarlamaankiisa intuu kulmiyo ayaa waxay sameyn lahaayeen.
Yani waxay sameyn lahaayeen, waxay shaacin lahaayeen inay Soomaaliya diyaal ku qaadayaan, inay diyaal Soomaaliya ku qaadayaan ayay shaacin lahaayeen, wayna sameyn lahaayeen camal uu leeyahay.
Haddii Soomaaliya gobol ka mid a Etoobiya ay aqoonsan lahayd sidaas Etoobiya ay usoo faragashatay Somaliland, haddii ganacsi toos ah anagoonan Abiy Axmed marin gobol Etoobiya ka mid a aan la yeelan lahayn, Etoobiya waxay sameyn lahayd declare war on Somalia. Soomaaliya ayay ku dhawaaqi lahayd inay dagaal la gelayso. Landheere, Landheerow, adigaa kula hadlaya. Isku malayo dadka ugu sharafta badan dunida, ciil aa bestay la ah.
Landheere.
Waxa hadda aa maqlayseen waa laba qof oo Soomaali ah.
Waa sax.
They're not the average citizen, waa dad dowladda ka tirsan. Midna wuxuu ku yidhi Etoobiya Al-Shabaab ayadaa nooga halis badan ayuu mid ku yidhi.
Sax, waa xildhibaankii.
Uu sheegay. Midna wuxuu ku dhahay Etoobiya ganacsiga naga dhexeeyo, sharaf aa naga dhexeyso, yaa nala soo faragashanin.
Waa Sargaalkii waaye.
Labadoodana dowladda ay u shaqeeyaan, tuutay wataan ama waxay ku jiraan xildhibaanada.
Adi dowladda waaye.
Mid saa ujeeda waa sargaal.
Dowladda waa labadaba.
Nin horta waaba nala soo inkaaray, yaa na soo inkaaray? Inkaartan Soomaali haddaan nahay intee nooga timid? Yaa nagu soo inkaaray inaan qabiil qabiil isku qabsano?
Dadka masaakiinta la laynaya waaye.
War yaana soo inkaaray? War yaa qabrigaa naga soo inkaaray, niyahow?
Waxna habaara malaha, masaakiintana habaarta.
Caabudi jireen ama na soo inkaaruyaan? Ana waa yaabay.
Maya, maya.
Awowayaasheena amayna soo inkaarooyaan. Nebi nebiyada ka mid ah amuuna soo inkaaraya, waa yaabay, amuu nacalad ilaah amay nagu dhacday.
Dhiigga Islaamka waa dhiigga Islaamka.
Soomaaliya, ask yourself these questions.
Dhiigga Islaamka na haysto.
Madaxweyne Xasan Sheekh markaa saas u fogeen waxaa u qabanay muddo kooban sport. Dalkan halistaa kusoo badatay.
Oo ognahay.
Etoobiya intay qol soo gashay, weliba dadkii dhexdhexaadinayay oo Turkiga ah. Horta arrinkan wax normal ugu dhegeysiina aan la yaabanahay sababta aan loo wadin oo big news aysan u ahayn aan la yaabanahay.
Dhexdhexaad ma u baahnaba.
Etoobiya intaa qol soo gashay waxay tiri dadkan bad ha isiyaan. Bad ha isiyaan hadday rabaan inaan Soomaalinimo u aqoonsado. Kibirkaan ila arka.
Waxaas firba.
Soomaalida hadday rabto inaan Soomaalinimo u aqoonsado, xuduudeeda aqoonsado, Itoobiyaanka dhahay Bad ha la isiiyo, military a soo dhigto.
Walaa waa jabnay. Sax, masaakiin ma noqonay.
Soomaalidina waxay dhaheen bad military aa soo dhigito. Runa idin sheega, Soomaalida madaxjoodka Turkiga waxay dhaheen bad military aa soo dhigito kumeeno, bad rayid iyo ganacsi waa ku siinaynaa, arrinka Somaliland ka baxay. Wixii saas Soomaalida ceebba ha noqotee, waxaas la imaadeen. Itoobiyaanka booday haw may.
Kibir.
May.
Kibirkaas firbal walaa horta been maahan, waana kala qaybiyeen, wayna kala qaybiyeen, way isku keendireen, midba mid kale ay ku joodiyeen, qabiilba qabiil kale ay ku joodiyeen. Maanta laba Soomaali ah oo calooshooda isku fiyowdahay ma jirto. Wuxuu leeyahay qabiil heblow ha i tusin, kan ha i tusin. Wax aan maantana anficaynin ayay madax noo geliyeen. Marka annaga ma aqaana waxna habaaray Etoobiya. Horta qorshihii koowaad way noogu guulaysatay. Qorshahaas waxaa waaye inay anaga isku kendirto, inay Soomaali isku dirto. Horta qorshahaas way ku guulaysatay. Bal hadda example inaan ku tusaa, maamada ileysa waxay leedahay.
Ma arki karna Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen, ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Haye, maxayna taray? Wayna laayaan uune, wayna laayaan uun, oo saasay baas noo mariyeen, oo saasuu bay noo daba socdo, oo saasuu bay noo daba. Ma arki karna Soomaaliba totally. Tuwa ammaanta yada sulaan ku qaxnay ayaa walaalanaya, Etoobiya walaalanaya, waayo Soomaaliya iyo Puntland waxay dhibaato noo daysteen.
Etoobiya walaalanaya. Waxay taagan tahay Etoobiya ayaan walaalanahay ee Soomaali walaala manin camal. Taas waxay ku tusinaysaa inay Etoobiya nooga guulaysatay inay isku dirto bulshadeenna, inay Soomaali isku dirto. Etoobiya way nooga guulaysatay, way caddahay taa, bannaankay taalaa. Marka Soomaaliya saa aqli maahan, walaalaa tihiin, dad isla dhashaan nahay, dad walaalaa nahay. Maanta haddii aan sidan ahaano, qasab waayo Etoobiya way nala wareegaysaa. Had anaga waa iska qoslaynaa, waa iska faraxsannahay, waa is caynaynaa, laakiin Etoobiya qorshaheeda 10-ka sano oo soo socda waxaa waaye inay Soomaaliya la wareegto. Haddii aan sidaan ku soconnana way nala wareegi doontaa, oo waxaa la arki doonaa annagoo addoommo ah oo nala addoonsanayo. Marka sidaan wax ka bedela, dhalinyaro, siiba dhalinyarada la hadlaya, hala kaco, waxaan wax ka bedelo.